Markaasaa idinka fogahay bahasha inay soo baxda u moodaa banaanku soo baxa. Ya soo dhawaada oo sii share gareeya aada iyo aad. Labadaa maalin xaafad joog, xaafadan jooga. Bahal kaniina waxaan cunayaa la dhaho quwad weyn oo xanuun baabiye ayaan cunayaa. Xaafadda kama baxo, taraagii wixii waa ka yarnashtay. Maasha Allah, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleeta idinkoo maasan. Saaka maanta anagu maalin bay noo tahay hadda, laakiin markay Soomaaliya maalintu ahayd yaa waxaa Muqdisho tagay ninkii ahaa Axmed Madoobe. Waa la soo dhaweeyey, waxaa loo soo dhaweeyey si wanaagsan, wadooyinkii dhulkii dhan ba loo xiray. Laakiin de Cumar Finish waa isceebeeyey. Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, somehow, some reason, ma naqaano wax ku kalifay inuu uu nooca u dhaqmo. Protocolkii iyo nidaamkii soo dhaweynta ahaa ee madaxda lagu soo dhaweyn jiray waxaa weeye nidaam ka duwan. Iyo Axmed Ogsole diyaaraddii buu fuulay, derbiga diyaaradda intuu fuulay buu iridii ugu hortagay. No, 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 derbiga diyaaraddii buu intuu fuulay buu iridii diyaaradda ugu tagay. Axmedow kusoo dhaweeyey. Marka it's okay, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay Axmed Madoobe iyo Deni horey baan idinku sheegay intaan marka xafaad qabo hadalkaana kor u qaadi karin. Marka laakiin waxoogo yar baan idinla fiidsanaya aan warka idinka dabageenaya. Maasha Allah, Axmed Madoobe iyo Deni shirkii ka dhacay Dhuusamareeb ee looga tashanaya doorashada Soomaaliya, bilowgiisa horeeto Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waa joogeen, waa ka qayb qaateen. Laakiin Dhuusamareeb 3 oo go-aankii u dambeeya lagu gaaray, Axmed Madoobe iyo Deni waa diideen, banaanka istaageen. Shirka intuu soo bixin oo madaxweynaha Soomaaliya, mudane radiallahu canhu, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo maamul goboleeda meesha isugu tagay, intaynan go-aanka soo saaray, waa tii safiirka Maraykanka Yamamoto uu warqadda soo saaray, uu yidhi spoilska sugi mayno, loo joojin maayo, doorashada Soomaaliyana waa inay hor u socotaa, baasha sideeda ee magaranaysaa ku socotaa. Marka waa diideen dowladda Soomaaliya iyo maamuladii bartaas isugu tagay. Go-aan bay soo saareen, go-aan geesimino leh, geesinimo leh oo hor loogu wadaa doorashada Soomaaliya. Marka sidii hawsha ku socotay, maasha Allah, Axmed Madoobe Deni waxay isugu tageen meesha la yidhaha Garawe, waa fariisteen, beesha caalamkay la hadleen, cid u jawaabtaa la waayay. Then ugu dambeyn Axmed Madoobe Deni waxay codsadeen in Xalane, maadaama Xalane ay beesha caalamka oo dhan ergadeedii ay joogto, inay yimaadaan beesha caalamka, halkaa kula kulmaan, wixii tabasho eh iyo wixii magaranaysaayee dowladda federaalka Soomaaliya isku diidanaayeen in lagu xaliyo meesha Xalano la yidhaahdo. Marka it's okay, annaga haddaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo nabadoonka oo dalka Soomaaliya nabad noqdo raajicinayno, mar walba raggaa inay nabadda qaataan wax wanaagsan waay. Marka beesha caalamka waxay tiri annaga intaan socon karna waa soconnay, intaan meel tegi karna waa tagnay, so you guys, you need to come Muqdisho. Waa inaad Muqdisho timaadaan, waa inaad intaa Xamar timaadaan, magaranaysaa, whatever idinkaa tabanaysaan Xamar keentaan, Xamar lagu wada hadlo, kadibna madaxweynaha Soomaaliya sidaa la idinku geeyo. Marka Axmedow waa soo degtay isla markii hoteelkiisii meel wal asoon tegin uu si toosa wuxuu u aaday meesha la yidhaahdo Xalane. Wuxuu la kulmay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo Yamamoto, Mister Yamamoto ninkay dhahaan. Waa wada hadleen, waa kala war qaateen. Marka Denina sidoo kaleeto isagana waa saas kaleetaa dhici doonto ugu dambeyn. Marka adiga warkan inkastoo on qaylin karino, dee nimankan nabadiidka af aan kaga adkeen oon qaylin jiray aad iyo aad aa u dhawaaqi. War soo dhawaada, share gareeya, dee sii share gareeya, gaarsii page kaleeto idinkoo maasan aad iyo aad. Ugu dambeyn waxay la soo fariisanayaan oo ay la hadli doonaan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa loo keenayaa ayagoo dad ah. Marka hore dad ma ahayn mogta.
Markii hore dad ma ahayn, sababtoo ah Kenyaan iyo Imaaraad yaa irbadi iyo waxbuu ku duray somehow denaara, dad ma ahayn. Marka hadda ayagoo dad eh oo Soomaaliya loo keenayaa. Dowladda Soomaaliya iyo maamuladii horeetana waxaa xaqiiqa hoosta ka xariiqan in aanan, magaranaysaa, heshiisyadii hore ay galeen maamulka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo arrimaha bulshada rayidka, heshiisyadii go-aamadii soo saareen inaan la burinaynin oo aanan, magaranaysaa, waxna lagu darayn, waxna laga dhimaynin, laakiin lagu qancin doono nimankan maamulada, ayagoo og inuu shirkan socdo, ayagoo og inay hawshaa jirto, ayagoo og in arrintan ay dhacayso ee ka baaqsaday. Waa la fariisiina, waa loo fasiraya keliya. Marka waxaan rabaa ina niyadda u sheegtaan reer Nabadii Nolol, Xalanay tagayaan raggan, sababtoo beesha caalamkii waa daashay, ayadaana ku qasabtay, ayadaana ku tiri waa inay yimaadaan Muqdisho. Saasayna Muqdisho ku yimaadeen. Wadooyinka Muqdisho la xiray ee laga dhawaaqayay, dad badan soo qorayeen, madaxweynaha Soomaaliya, he is not a governor and he is not a mayor city, ma aha madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ma garanaysaa? Dad badan waxaa arkay madaxweynihii Soomaaliya ku eedeena oo dhahaya, "War waddada maxaa loo xiray? Waddada maxay ahayd? Waddada waasa." Madaxweynaha Soomaaliya Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni, gobollada dalka iyo, ma garanaysaa, dalkeena Soomaaliya xuduudihiisa kala duwan, arrimihiisa siyaasadda oo aada u tiro badan, hawshaasu madaxweynaha Soomaaliya shaqa ku leeyahay. Waddada Muqdisho la xiray iyo soo dhaweynta raggan loo sameynaya ee loo fuulay diyaaradda loo fuulay, shaqadeeda waxaa iska leh ninka duqa magaalada Muqdisho, ninka la yidhaha Cumar Finish ayaa iskale go-aanka in wadda la xiro, in, ma garanaysaa, magaalada bilicdeeda wax laga bedelo, dad la soo dhaweeyo, dad aan la soo dhaweynin. Ninka ka dambeeya oo shaqadaa iska leh oo go-aankaa qaadanaya waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho wey. Marka soo dhaweyntooda nimankaa in la soo dhaweeyo oo magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyo ceeb maaha, wax ceeb ah ma aha, waana la soo dhaweeyey. Laakiin meesha u socdaan, xaqiiqda dhabta waxaa weeye in beesha caalamkii bixi jirtay ee tegi jirtay meelaha, ma garanaysaa, ee gobollada dalka tegi jirtay ee raggan barbaryeysay gacmihii soo taagatay. Axmedow waa loo sheegay, Deni waa loo sheegay inay spoilers ay yihiin, hadalkoodana aan cidna dhegaysanaynin, loona joojinaynin doorashada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya loo doonayo loo joojin maayo. Marka Deni iyo Axmed Madoobe dantu waxay ku qasabtay inay intay diyaarad soo qaataan Muqdisho yimaadaan. Waana yimaadeen, waana joogaan, waxayna la hadlayaan ninkan Yamamoto la yidhaahdo, kan kale ee, ma garanaysaa, iyo isna John Sweden maalla iyo la fariisanayaan, European Unionka ay la hadlayaan. Laakiin dee European Unionka waa safiiro weeye waddankaa loo soo magacaabay inay fududeeyaan howlaha Europeanka iyo Amerikaanka iyo howlaha ay fududeeyaan ayaa loo soo magacaabay. Marka Axmed Madoobe hadda saacaddan iyo waqtigan aan idinla hadlaayo, markuu soo degto kadib, sawirada waa soo dhigna, waa aragteen oo malena, wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Xalane. Wuxuu la kulmay ninkii ahaa safiirka Maraykanka. Wuu weydiiyey Axmed Madoobe, wuxuu dhahay, "Maxaa garta loo geli waayey? Maxaa annaga noo si gooniya noo lagu target garay?" Waxaa lagu yidhi, "Dee idinkaa nabadda diiday, idinkaa diiday, ma garanaysaa, nabadeynta Soomaaliya u socotay, idinkaa, ma garanaysaa, shirkii idinkaa wadatay, idinkaa ka baaqsaday." Waxaa la yidhi loo joojin maayo nabadeynta Soomaaliya iyo isu keenidda Soomaaliya, shaksi iyo laba qof iyo group gooniya loo joojin maayo. Marka haddaa iskeenteen Axmed Madoobe iyo Danni, waa Ilaahay mahadiis baa lagu yidhi. Marka anigu halkaa markay marayso, halkaa taagan tahay, anigu nin pro government baana taqlo, nin dowladdaa jecel baanahay, nin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo systemkiisa, administrationkiisa aad ula dhacsan baana, nin qadiyadda Soomaaliyana aad ugu weyn tahayna waana. Marka danta ay raggan ku kaliftay inay diyaaradantay soo qaataan, ay yimaadaan Muqdisho ooy Xalano tagaan, waa waxayga isgaarsiiyo, ma aha waxaan anigu gaarsiiya ama waxay Soomaali gaarsiiba. Ugu dambeyntii waxa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa give up gareeyay, wuu isu bahdilay. Dhuusamareeb bay yidhaahdeen ku bahdileen, imaada yidhahdeen, wuu tagay. Doorasho one man one vote ka tanasul bay wuu ka tanasulay. Intay u gadgadiyeen, wax walbay sameeyeen, wuu sameeyey. Okay, intaa ka badan the limitka waxaa la yidhi walaalka macaanka hal mare ha ka dhamaysan. Haddaa hal mare walaalka macaanka ka dhamaysatid, ugu dambeyn waxaa u tegaysaa lafihiisii, kharaarkiisii yaad u tegaysaa. Waxaa waa adigina waa isbahdilaysaa.
Marka hadda Deni iyo Axmed Madoobe ta haysato way bahdilan yihiin. Madaxweynaha waa baryay, waa u safray, wuu la fariistay, wuu la hadlay, ergada beesha caalamka u diray, si gooniya, si dadban iyo si magaraysaa public-ga loola hadlay, cirkaasi isgeeyeen, waa iswaaleen. Marka khiyaali dalkan laguma wadi karo, magaraysaa? Khiyaali dalkan laguma wadi karo. Khiyaali, magaranaysa? Hadda aniga sheeko kale idiin geli doonaa, bidaar iyo waxbaan hadda soo tusay, dhaqaalo badan baa iga baxay, xanuun badan baa halkaa u fadhiya, shaqadii baa ka joogaa. Macnaha timo guuray oo Ilaahay uu qaaday oo madaxii ka baxay, khiyaali iyo saliid, ma garanaysaa, beenbeen intaan mariyo khiyaali kuma wadi karo. Maalin walba dhinaca intaan usoo shallay khiyaali uma soconayso, waa geli doonaa idan. Marka Axmed Madoobe Deni khiyaali waxay ku jireen shacabka ay xukumaan oo ayagu liid gareeyaan inay been u sheegaan, inay yidhaahdaan oo ciidanaan wadanaa, sawir Photoshop lasoo bandhigo, inay yidhaahdaan Farmaajaan la meereysanaynaa, inay yidhaahdaan caalamkan laga aqoonsan yahay, inay yidhaahdaan adi been khiyaali ah oo maclaane faan cidle ah oo aan meel fog ku gaarsiinaynin dal iyo dad iyo ummad gaajaysan oo dhibaataysan oo dhibaato in laga saaro u baahan laguma wadi karo. Waa xaqiiqda dhabtee. Marka Axmed Madoobe iyo Deni khiyaali ku jireen Muqdisho waxaa weeye intaasaa lagu martiqaaday oo loogu yeray, waa diideen. Dhuusamareeb bay qabsadeen, Dhuusamareebtay qabsadeen bay diideen. Ugu dambeyn waxaa lagu yidhi waa spoilers baa tihiin, qaswadayaal baa tihiin, nabadda Soomaaliya iyo in ummadda Soomaaliya inay heshiiso iyo kasoo horjeedaan baa lagu yidhi. Marka hadda imaanshahan marka hadda imaadeen yaan lagu wareerin. Anigu xaqiiqdan kuu sheegaya, yaanan lagu marin habaabin, yaanan sawiro. Aniga yes, wanaag ba ka yar hadla. Waxaan leeyahay ragga ha soo dhawaadaan, waxaa ka tanasulaan si bal doorashada loo aado oo wanaag fiican iyo fiicnaan loo sameeyo oo dadku isugu soo dhawaadaan. Mar walba wanaag waa inaad u dhawaataa, ma garanaysaa, oo dalkaaga wanaagiisa fiicnaantiisa aad raadisaa. Marka khiyaaligan iyo Axmedoobi iyo beentan iyo sheegan diyaarad baa la raacay iyo ciidan baa loo diray meesha la yidhaha Muqdisho, ciidankaasaa, ma garanaysaa, ciidankii cutubyada ilaalinaya iyo barbagandadan iyo feegan iyo bakbakdan iyo buhabuhada waxba kama jiraan. Nimanka waxaa weeye telefoonada laga dansaday, telefoonada UN-ta waa dansatay, telefoonada European Unionka waa dansadeen, telefoonkii federaalka waa laga dansaday. Then meelahan ayaga maamulaanna meel canshuur laga qaado oo dad dhaqaale leh ay degan yihiin, intii canshuur laga aruuriyo wax lagu kala wadi karo oy wax dad kaga maarmi karaan sida Hargeysa iyo ka jirta oo kaleeto ma ah. Markay arkeen in khiyaaligan iyo beenbeentan iyo hawshaan inay soconaynin, Axmedoobi iyo Dani waxay yidhahdeen Xalana imaanaynaa, waa Muqdisho imaanaynaa. Muqdisho fiiri, weli isla weynin baa ku jira, laakiin meesha lagu qasbi doono iyo meesha loo wado yaa anigu idiin sheegaya. Isla weyninka ayaga ku jiraa wuxuu yahay in hadda imaanshaha ay Muqdisho imaadeen oy safartan ay usoo baxeen Muqdisho si toosa umaysan dhihin waxaan u imaanaynaa amiirka ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaan u imaanaynaa oon la hadlaynaa, ma aysan oran. Waxay yidhaahdeen, waxay hadda garanaysaa dadkoodana usoo sheegeen, ayaguna khiyaali ahaan niyaddooda ku jirto iska dhaadhicina in beesha caalamka, international community oo Xalana degan, inay u yimaadeen oy kala hadlayaan arrintii meel dhexdaasi ka soo baxday qaswadayaasha ay kala hadlayaan, oy rabaan inay proposal kale ay soo gudbaan, ay yidhaahdaan doorashadii iyo wixii lagu heshiiyey annagu baadka maan ahayn, qeybka maan ahayn, marka inaad arrintan accept gara wax nooc. Laakiin ugu dambeyn the reality meesha tegaysaa waxay tahay oo xaqiiqda dhabte oo aanan gabasho lahayn oo aanan lala dhudhuumanaynin oo aanan sawir beenoo beenbeen lasoo dhigay iyo diyaarad baan soo raacay iyo Cumar Finish baa diyaaradda kor igu soo. Cumar Finish saa khaldan because nin protocolka garanaya ma aha, nin nidaamka soo dhaweynta madaxda heerarka kaleenka kala garanaya ma uusan ahayn. Anigu la yaabi maayo because weligii maamuladan hadda jiro Muqdisho ugumaysa imaan. Ninkay Muqdisho ugu imaan jireen wuxuu ahaa ninkii ahaa, Allah mustacaan, Allah u naxariisto, Injineer Yariisow yaa loogu imaan jiray meesha la yidhaha Muqdisho, oo nidaamka protokollada soo dhaweynta maamul goboleedyada iyo madaxda adduunka timaada qaabka loo soo. Ninkaas waa ninkan la yidhahdo Cumar Finish aanan ku kacsanayn oo aanan magaranaysaa dacaayadna suuqa gelin, nin weli intuu Muqdisho xilkeeda hayay lagu soo booqday ma uusan ahayn, ma garata? Waa markii ugu horreysay oo loogu yimid magaalada Muqdisho. Markiina macnaha protocolkii iyo howl noocaasi ma aada uma fahamsanayn, diyaaraddii iyo fuulay. Marka waana yar cayb wey.
Yara bahdilaad wey, magarad? Axmedoobo geedanaar oo garaysaa ognahay oo iska bahdila, isagii bahdilo, beesha caalamku bahdilo, loogu yeeray meesha la yidhaahdo Xalane oo tuugsi u socdo oo rabo inay soo dhahaan, "War anagu maxaad qaswalayaal loogu yeertay?" Ninka Cumar Finisha hyper buu noqday. Raggana waa xitamaade, anigu been ma aqaan mo xurmadiisa. Maadaama ninka la yidhaahdo Qoorqoor loogu tagay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb oo nin Hawiye uu yahay, nimankan labadan Daarood ee Kablalaxa isdaba socday, Tom and Jerryga, Sooraan iyo Jawaan, waa yaro waaleen, ma garata? Maadaama ninkii ahaa Qoorqoor uu soo Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey oo beenbeen iyo qiyaali iyo barbagandiya suuqa loo galay, marka Cumar Finish wuxuu is yidhi, "Adna haddaa lagu yimid, karid qaado." Dowladdii maamul goboleeda isu keentay. Marka taas waxana waa saxmad wey, way iska yar dhib badanta Cumarow. Marka Cumar wuxuu is yidhi, "Bal ragga soo dhaweey oo kalgacal tus." Ninkii Cumar ahaa waxaa weeye waa jaraanjarta gaarigii, gaarigan nina diyaaraddii jaraanjarteedii buu fuulay, dekem dekem dekem. Axmedoobe oo diyaaradda korkeeda kor saaray iyo ugu tagay inuu soo xumbaarta ama uu dhex galaba ninkii ama diyaaradda la galo. Marka that was a record, waana very funny and we never seen before, horey maana arkin. Waa soo dhaweyn, waa soo dhaweynaa. Marka xaqiiqda marka waa ka baxaya. Waxaan rabaa arrin timaha quseeyo inaan galo oon ka hadlo siyaasadda dalkaas. Axmed Madoobe iyo Deni Xamar waxay kasoo degteen ayagoo bahdilan, ayagoo very very aad iyo aad u bahdilan, oo cid u wacatay aysan jirin, oo cid ku marti qaaday aysan jirin, oo cid magaranaysaay gogol u fidisay aysan jirin, ayay waxay kasoo degteen meesha la yidhaahdo Muqdisho, waxayna u socdaan meesha la yidhaahdo Xalana. Already waa tageen. Ugu dambeyntii marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa sidii ayagoo chicken ah aa la hor keenaya, sidii ayagoo chickena yaa la hor keenayaa. Way hor fariisanayaan, waxaana laga saxiixayaa go-aankii ka soo baxay Dhuusamareeb ka soo baxay ee doorashooyinka iyo magaranaysa howlahoodaha yaa la hor fariisiinayaa. Tiiyay saxiixayaan, tiiyaa lagu kala baxayaa. Marka anigu xiiso badan arrintaa uma qabo, buunbuunis badanna uma qabo. Marka Axmedoobi Denin doorashadana way dhacaysaa insha Allah haddii la yaraado. Anigana waa caafimaad doonaa, timaha iisoo bixi doono, jiim baan doonaa, Farmaajo yar, Duqbilowoo yar aad dib isugu soo noqonaynaa. Dhawaaqanagaa bilaabanayo, qeyladanadaa bilaabanayso. 4 sanoo kaleeto aniga Muqdishoa ka degan doonaa insha Allah haddii la yaraado. Howlaha way soconayaan. Marka dadkan iska cilmi jaahiligaa, magaranaysaa, inta badan in yar mooga, inta dadkana kala dhowa iska wada jaahil wey, dad wada xintamayo, wada maseerayo, qaab dara inay faanaan. Waa wada faanaynaa, magaranaysaa? Wallahi been ma xataa anigii madaxweynaha markii laga reebo, madaxweynaha Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol markii laga reebo, inta kaloo dhan wallahi billahi tala dumarkii xishoonay afka soo raggii oo dhan waa wada faanayaan. Waa raggii oo dhan dee, nin walbuu faanayaa, faan cidle ah oo baraqe ee xoog ka jira oo bahdilaada iyo isaga faanaya, ma garat? Marka maasha Allah xaggaasa kaga baxaya siyaasaddan. Axmed Madoobi way imaadeen, ugu dambeynna madaxweynehay hoos tegi doonaan. Chickenkan idiin sheegun bay iska noqon doonaan. Awooddana Soomaali Maxamed bay gacanteeda gelaysaa. Awood Imaaraad iyo Kenyaan loo deynayo ma jirto. Doorasho waxaa Soomaaliya ka dhacaysa ummadda Soomaaliyeed ay mas-uul ka tahay. Doorasho waxaa Soomaaliya ka dhacayso oy Soomaali ayada qofkay rabto ay ku dooranayso, taasaa dhacayso. Okay, taa halkaas kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin dhowrka maalin suuqa ku jirta. Hadalkaygaad dhegeysto. Hadda aniga madaxaygu arkaysaan, qarash baa ku baxay, waa qalan yahay. Bidaar baan bidaar salaxyo, inkastoon bidaartii saa ahayd aan lahayn, laakiin salaxyaan lahaa, waan soo tasho, soo hagaajistay. Bahal waxaa jirta saliid maalmahan suuqa lagu wareejiraa. Saliiddaa magaceed waxaa la dhahaa Neo Hair Lotion baa la dhahaa. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed yaa YouTube-ka soo galayso, bahal bay isku xoqayaan oo ay qar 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 ay leeyihiin. Saliid baa lagu buufiyaa. Then dadkii waxay ka dhaadhicinayaan bidaartii aa lahayd waxay kasoo baxayaan, timaa kasoo baxaya. Bidaartii aa lahayd yaad xoqaysaa oo bahal ku xoqaysaa, qaraf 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 qaraf. Saliiddi ma haayo aniga, waa tusla, waa bahal yaro, bahal green bay ku jirtaa, box green, macal Daahir Cali soo xayeysiinaya.
Waa xoqaysaa ay ku leeyihiin, qararaf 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 qararaf. Then bahasha ku buufinaysaa. Waxay ku leeyihin marka adoo bidaaro sagxadda caadiga ahayd iyay timo kuu soo baxayaan. Marka arrintaasaan rabaa inaan ka daba tago, ummaddan aanu caddeeyo. Waxa horta ay sheegayaan ee madaxaaga intaad xoqdid aad bahasha ku buufinayso timo kuu soo baxaya waa habeenka xalay ahaa oo tegay wey, waana been weyn. Dealkan iyo qorshahan iyo siyaasadda ka dambaysana waan idiin sheegaya, dhegaysta. Waxaa jira wax Herbalife la dhaho oo, ma garanaysaaye, gabdho badan iyo rag badan ay gadaan. Waxaa weeye dad baa sameeyo. Hadda Herbalife kale Maraykan waaye. Neo Hair lotionkana waa waxaa waaye Europe laga Europe yaan dhihine, Latin, macnaha Asia waaye, oo Thailand iyo meelaha la dhaha laga sameeya. Waa isdiiwaangelinaysaa, dhegeyso. Waxaa la dhahaa Green Wealth baa la dhahaa programkan. In ummaddan Soomaaliyeed la waalo oo been loo sheego oo la bahdilo, ma garanaysaa, dadka madaxa wada karisaanoo kansar iyo xanuuno ku ridaan, wax wanaagsan ma garad. Lacagta inta ka bixiyey oo hadda bidaartan anigaan ku tashay iyo rag badan oo aniga lamida bidaarta lacag ka bixiyeen, if dawa waxaa sheegaysaan ay run tahay ama xaqiiq tahay, TV-yada waaweyn ee caalamka yaa laga soo dayn lahaa oo lagu bixi lahaa. Marka dealkan qorshahan idiin sheega. Marka dhegaysta, Herbalife waxa la jiro waa isdiiwaanka. Hadda gurigaan jooga aniga, truck hadda truck mooda ma shaqeynaya, gurigaan joogaa, computer iyo internet xora oo ah waa fariisanayaa. Waxaan sameynayaa Green Wealthkaas yaan iska register gareynayaa. Waxaan leeyahay marka commission isiiya, productiga iisoo dira, waan gadayaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Hadda qaarkood xataa si wanaagsan linka xataa ma soo, lakiin inta ka faa'iiday ee sida wanaagsan hadda qorshaha u samaysatay ee lacagta u kala kacday waxaa weeye sida Herbalifekiya commission soo qaadanaysaa, afar xaba lix xabaa soo qaadanaysaa, waa gadaysaa dukaan. Hadda dhalinyarta YouTube-ka soo gashay sameynayso businesska, ayaga ma sameeyaan, dukaana caadiya u sameeyaan oo dealka soo qaatay. Waxay sameynayaan marka saliidan ayagoo madaxa leh oo timahooda caadi uu yahay oo timahooda uu, magaranaysaa, okay tahay iyay xiiranayaan si idinka waxaan la idiin waalan. Waan idiin sheegay, dhegeysta, si ay idinka idiin waalaan oo YouTube-ka iyo, magaranaysaa, dadka daawanaya howlaha intay madaxoodii xiiraan oo timihii iska xiiraan because oo ay timihii dhan dhulka dhigaan iyay waxay sameynayaan ayagoo madax xiiran oo aan madaxoodii timo fiican lahayn. Yaa qaarkood waxaa weeye xataa waa idin trick garaynayaan, yay bahashaydii ku xoqayaan, qarara qarara qarara. Bahashaana way ku duloolinaysaa, madaxa iskaga xoqayso, magarata, qarara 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 bahasha ku. Marka waa sidii Herbalife ka kaleeto, waa Amazon ay ku jirtaa. Hadda gal, hadda Maraykan joogtid, fiiri qeybta waxay ku jirtaa, ma garanaysaa, sida Herbalifeka waxa la yidhahdo ee laisku caateeyo ee caafimaad ahaanta loo cuno camal iyay ku jirtaa ee aanan, ma garanaysaa, faa'iidada badan lahayn. Herbalifeka gabdho badan baa gado, Maraykan iyo Canada iyo Yurub joogo oo ka ganacsado. Ganacsigooda waxaa waa anaa account furanayo. Qolada markaa accountiga ka furta waxaan leeyahay, okay, aniga yaa waxaan gadgadaayo ama, ma garanaysaa, accountigaygaa laga gadanaya, waa laga dalbanaa oo, ma garanaysaa, hawsha sidii yaa hawsha loo galaya ama la sameynaya. Then that's how they make the money. Laakiin xaqiiqda meeshan jirta iyo realityga jirtaa waxay tahay, nimankana arkaysaan hadda Daahir Calasow ammaan la way taxayisiinay. Daahir Calasow bidaartiisa halkaa dhakada hoose ku taallaa, inta hore timuu ka leeyahay caadi, okay, waa timihiisa. Yaa isukaa xoqayo oo timaha kuusoo xiranayo oo timihiisa baxayo oo sameynayo. Aniga hadda markaan berrita bahashan ay qolofta iga baxdo oo 8 bilood 9 bilood kadib timaha soo baxaan, haddaan been idiin sheego oon dhaho, ow, Herbalife ka galo, I mean Green Wealthiga aan galo, contract ka soo qaato oon idiin xoqoon dhaho, ow, ilan qarasha ku bixiy, oon idiin xoqoon dhaho, waaw, timaha ii soo baxay caadi maa oo magaranaysaa, baash saasay igu soo baxday, caadi ma aha kan weeye baasha cirkaasi. Marka xaqiiqda dhabta waxay tahay oo realityga oo jirtaa waxay tahay, timaha Ilaahay uu qaada, Ilaahay baa qaada. Saliida waa jiraan timaha adkeenayo ama dunta hoose timaha adkeenayo oo, magaraysaa, quwad iyo awood u yeelayo way jiraan. Laakiin meel tintu ka kacday oo tintu ka baxday ooy bidaar gashay kacday, saliid soo celinaysana ma jirto.
Kaniinaa jiro oo vitamin store-kii meelaha lagu gadaa jiro. Kaniinadaasna waxaa laga sameeyaa geed aran oo gabdhaha madaxa hadda marsan, geed deero lasoo gadiyo, magaciisaaga maqan, waa tusi lahaa. Kaniinaa jiro, kaniinadaa effective badan ayagana leeyihin. Marka adduunyadan hadda aan joogno ee 21st century ah hadda aan marayno, ma jirto saliid intaad madaxa marisid tima kuu soo saarayso adoo bidaar leh, ma jirto. Dadka lawaal lamaana bixineen 50,000 50,000 iyo 20,000 20,000 iyo 5,000 iyo 6,000 oo dollar. Raggu tima kumaysan bixiyeen. Yaan dadka been loo sheegin oon been laga dhaadhicin. Xaqiiqda dhabtee jirtaa waxay tahay si waxaan qoladan waxaa la programkan qoladan samayso Green Wealth baa la dhahaa. Idinka waxaad aragteen baan u malaynayaa Neo Hair Lotion keli intaa bes inaad aragteen oo green idii xayisha. Dad Sacuudiga jooga iyo dad Soomaaliya joogo iyo dad Minnesota jooga qaata. Xataa kuwan xayisiinaya ee beenta sheegaya, YouTube-ka soo galayo ee madaxa xiranaya, they don't even have a way furanka. If they open the account, ayagaa millionaire noqon lahaa oo naga gadi lahaa, ma garatay? Laakiin dee qofkii contractiga soo furtay oo qoladan Thailandka ka soo furtay yaa wuxuu leeyahay, "Oh, ii xayisiiy, ii samee," oo anaa sameynaya, ma garanaysaa? Dadka iska tima yara gaaba madaxaan xiiranayaa, anigaa madaxa xiiranayo oo, ma garanaysaa, madaxii xiiranaya 500 $600 ayaa qofkii la siinaya. Maanta hore been buu kuu sheegaya. Timihiisii qof timale wey, he have already timuu leeyahay, bidaar ma leheen, laakiin madaxuu xeertay. Maanta hore uu kuwaalayaa, baashuu ii xoqayaa, uu xoqoyaa, xoqaya, xoqaya, wuxuu ku leeyahay timaa ii soo baxay buu ku leeyahay. Marka waxba kama jiraan, waxba arrintaa ha ku lugina, ha ku lugina arrintaasi, waxba kama jiro. Specially markaa boog isu yeeshid, haddaa Google gashid waa idiin soo dhigi doonaa caddeynta iyo article-ada. Bahal ay isku xoqayaan waxaa jiro geed ah oo tustusho leh, magaciisa maqaan, ee madaxa ku xoqeya. Bahalkaa madaxiinuu duleelinayaa. Madaxiina markuu bahalkaa duleeliyo oo aad duleelisaan eed ku buufisaan bahasha, waxaa weeye xanuuno ayaad ka qaadaysaan. Xanuunada weliba ka ugu weyn waa xanuun kansarka weeyaan, waa xanuun kansarka. Marka adeer macaane, dadka yaan la lugoyn, dadku yaysan, ma garanaysaa, yaan la waalin dadka, yaan, ma garanaysaa, qari geedi iyo, ma garanaysaa, dhagaxyo yaan laga rudin. Xaqiiqda dhabte waa waaska Duqbilow ahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaan maanta idinla wadaagaya. Anigu halkan baan fadhiya intay daawooyinka waxay ka baxayaan. Adeer, tima Ilaahay qaaday, Ilaahay baa kaa qaaday. Haddaa rabto inay dib usoo noqdaan, waa in lagu duraa wey. There is no way saliid baan mariyo way soo bax, waa qayaali wey, waxa waxba kama jiraan.